Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qadarintii qiimaha inaga mudan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho, oo ah tartan aalaaba xilligan oo kale aad kala socotaan TV-ga Kalsan iyo idaacadda Iftin ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan oo ah mid ay ka qayb galayaan 32 iskuul oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan tartanka waxaa ka qayb galaya, sida aad la socotiinba, gabdho Soomaaliyeed oo iskuulladaasi wax ka dhigta. Tartankan maanta waxa uu marayaa maalintiisii shanaad, waxaana ku ballansan iskuullada hoose dhexe iyo sare ee Iftiin iyo Sheekh Yuusuf Alkawnayn. Maalintii shalay ahaa, sidaad la socoteen, waxaa wada baratamay iskuullada hoose dhexe iyo sare ee Zubayr iyo iskuulka Ablaal, waxaana guusha ay raacday iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Ablaal. Maanta waxaanu sugi doonaa labada iskuul cidda soo baxda. Waxaanu rajaynaynaa tartankan inuu noqdo mid aad u xiiso badan. Tartankan inta uu socdo, su-aalaha la isweydiinayo waxaa soo diyaarisay jaamacadda Plasma University, waxaana barnaamijkan aad si toos ugala socotaan stuudiyaha TV-ga Kalsan ee magaalada Muqdisho, waxaadna ka dhagaysanaysaan isla idaacadda Iftiin oo iyaduna ku taala magaalada Muqdisho, ah raadiyo waxbarashada ka hadla.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثانيا waxaa ah arday ka mid Sheekh Yuusuf Alkowneyn, magacaygu waa Hind Cabdullaahi Caynte.
بسم الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacay anaa magacayga Amina Cabdullaahi Maxamed, waxaan ka socdaa madrasada Sheekh Yuusuf Alkowneyn.
بسم الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aniga magacayga Qeyrtama Cumar, kana mid ah ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Yuusuf Alkowneyn oo u tartamayso.
بسم الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacayga waa Caasha Cabdiraxmaan Cabdullaahi oo tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare Sheekh Yuusuf Primary Secondary School. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacayga waa Xaamid Sheekh Cabdiraxmaan, una tartamaysa Sheekh Yuusuf Alkowneyn Primary Secondary School.
بسم الله، aniga magacayga Nasra Maxamed, una tartamaya iskuulka hoose dhexe sare Iftiin. بسم الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aniga magacayga Ambiye Xasan Maxamuud, una tartamaya dugsiga hoose dhexe sare Iftiin.
بسم الله، magacayga Raadi Ibraahim Maxamed, kana socoto Iftiin Primary Secondary School.
بسم الله، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aniga magacaygu waa Shukri Cabdulla Jimcaale, una tartamaya iskuulka dugsiga hoose dhexe sare ee Iftiin Primary and Secondary School.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aniga magacayga Xamdi Cabdi Maxamed, kana tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Iftiin.
Isbarasho kooban kadib, daawadayaal, sidaad way arkaysiin, ardayda waxay diyaar u yihiin inay tartamaan. Barnaamijkan, daawadayaal, intaan u gudagelin, waxaan idin xusuusinaynaa in uu jiro su-aalaha qaabka loo bilaabi doono in labada iskuulba ay soo dirsan doonaan ardaydooda mid ka mid a, si nasiibkooda iyo cidda su-aasha lagu bilaabi doono ay halkan u yimaadaan, islamarkaasina ay u tijaabiyaan nasiibkooda. Aad bay u mahadsan yihiin labadii iskuul ee tartamaysa maanta, Iftiin Primary and Secondary School iyo sidoo kale iskuulka kale ee Sheekh Yuusuf Al Kawnayn. Labada ardayba waxa ay qabsadeen nambaradii loogu talagalay, waxaana guddiga ku baaqayaa in tartanka ay bilaabaan ardayda u tartamaysa iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Iftiin. Daawadayaasha qadarinta qiimaha inaga mudan, waxaa naga xusuusa tartanka inuu yahay mid qayb lixaad ay ka qaadanayso, islamarkaasina taabagelinta ay qayb ka tahay hay-adda Iftiin Foundation, oo ah hay-adda dhinaca waxbarashada warbaahinta u marsiisa ubadka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda qaybaheeda kala duwan. Barnaamijkan inta uu socdo waxaa idiin xiriirin doona anigoo Cabdishakuur Xuseen Maxamed Shakra. Barnaamijka sidoo kale waxaa dhinaca su-aalaha inoo fadhisaa Nasra Cabdi Cismaan, Nasra Bakaal. Waxaa sidoo kale guddigu hadli doona oo jawaabaha nooca ay yihiin, haddii ay sax jawaab tahay, haddii kaleba noo sheegi doonaa Cabdiweli Cali Maxamuud Carafaad.
Daawadayaal, sidoo kale waxaa nala fadhiya oo barnaamijkan hadda joogaba Ustaad Yuusuf Xuseen Xaamud oo ka tirsan jaamacadda Plasma, islamarkaasina goobjoog u ah sida ay u baxayaan su-aalaha iyo jawaabaha tartankani. Intaasoo dhanse aan ka horreysiine, Nasre Cabdi Cismaan, Nasre Bakaal, ayaa su-aasha koowaad waxay ku bilaabi doontaa iskuulka Iftiin oo isagoo xaq u yeeshay ama nasiibkiisa uu siiyey in tartanka maanta uu noo bilaabo.
Waa hagaag. Su-aalaha guud ahaan waxay ka kooban yihiin 12 su-aal oo ka turjumaya lix maado. Waxayna u dhacayaan tarbiyo, taariikh, xisaab, biology ama axyaa hadba kaa u taqaanid, sugaan iyo aqoon guud yaa ugu dambeynaysa. Intaasaan ku tartamaynaa. Haddaad ku kala harweysaanna, waxay noqonaysaa inaan ku darno su-aalooyin sida sharciga barnaamijka uu qabo. Su-aasha ugu horeysa marka waxay noqonaysaa su-aal tarbiya. Su-aasha koowaad iyo labaadba tarbiyay noqon doonaan insha Allah. Dugsiga ugu horeeya ee ay sheegeen guddiga wuxuu noqonayaa Iftiin. Dhegihiina fura, gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Iftiin. Sheeg magaca qofkii ay kusoo degatay aayaddan: "Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa salla." Mar kale idinkugu celiyo: sheeg magaca qofkii ay kusoo degatay aayaddan: "Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa." Mar saddexaad ugu dambeysa aan idinkugu celiyo, gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Iftiin. Sheeg magaca qofkii ay kusoo degatay aayaddan: "Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa." Waan idin rajeynayaa inaad haleeli doontaan insha Allah.
Waa tahay, su-aasha koowaad ee barnaamijka waxaa la hordhigay tartamayaasha iskuulka hoose dhexe sare ee Iftiin. Haddaba waxaa laydinka sugayaa jawaabta.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد التحية، أنا magacaygu yahay Xamdi Almaxmuud, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Iftiin. Su-aasha jawaabteeda aan isku day waxay noqon doontaa insha Allah Cabdulaahi bin Abi Salool.
Jawaabtaasi ay bixiyeen ardada u tartamaysa iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Iftiin, haddii ay tahay mid sax iyo haddii kaleba, waxaa noo cadayn doonaa guddiga barnaamijka.
Waa tahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aasha oo tartanka ugu horeysay nasiibka u yeesheen gabdhaha u tartamaya iskuulka sare ee Iftiin, iyadoo su-aashuna ay tarabiye ahayd lagana weydiinayay. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiyada sare, dugsiga sare ee Iftiin, ma ahan mid sax ah.
Jawaabtaasi ay bixiyeen ardada u tartamaysa iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Iftiin, haddii ay tahay mid qalad ah ama ay soo dhinac martay, waxaanu si ka faa'iidaysi a hordhigaynaa ardada kale ee la tartamaysa Sheekh Yuusuf Al Kawneyn. Haddii ay haysaan jawaabta ayaa laydinka sugayaa.
Bismillaah, anigoo magaciiga Khayrta Maxamed Cumar, una tartamayo dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Yuusuf Kooneyn. Su-aashaasi jawaabteeda haddii aan isku dayo waa Cumar bin Haashim ee loo aqoon jiray Abujahal.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Yuusuf Alkawneyn iyana waxaanu hordhigaynaa guddiga barnaamijka si ay u sheegaan iyana nooca ay tahay.
Waa tahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aasha ugu horeysa ee tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ee gabdhaha ee haatan aad daawanaysaan kana dhegeysanaysaan idaacadda Iftin iyo TV-ga Kalsan, su-aasha oo soo hareer martay dugsiga sare ee Iftiin oo ay si ka faa'iidaysi haatan u hortaal, su-aashan ay u dhaceysay sida tan: sheeg magaca qofkii ay kusoo degtay aayaddan "Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa." Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Sheekh Yuusuf Alkowneyn waa mid sax ah, waana Cumar bin Hishaam oo loo yaqaan Abujahl.
Su-aasha kale ee xigta waa su-aal tarbiya ah. Waxaa iskale gabdhaha u tartamaya dugsiga Yuusuf Alkowneyn. Dhagahina fura, waa su-aal isla tarbiya ah, maadadaas tarbiyada ayay ku qotontaa. Sheeg qofkii ama magaca qofkii ay kusoo degatay aayaddan "Walaa tusalli calaa axadi minhum maata abada." Mar kale, sheeg magaca qofkii ay kusoo degatay aayaddan "Walaa tusalli calaa axadi minhum maata abada." Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, gabdhaha u tartamaya dugsiga Sheekh Yuusuf Alkowneyn. Sheeg magaca qofkii ay kusoo degatay aayaddan "Walaa tusalli calaa axadi minhum maata abada." Waan rajeynaya inaad haleeli doontaan insha Allah.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Xaawluul Sheekh Cabdiraxmaan, u tartamaysa Sheekh Yuusuf Alkowneyn. Haddii su-aasha jawaabteeda isku day waa Cabdulaahi bin Umayah bin Salool.
Tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Yuusuf Alkawneyn, jawaabta ay bixiyeen haddii ay tahay sax iyo haddii kale waxaanu bandhigaynaa guddiga barnaamijka.
Waa tahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, tartanka bisha barkeysan ee Ramadaan oo haatan aan ku jirno.
Maadada tarbiyada oo labada su-aal ugu horeysa laga weydiinayay dugsiyada sare ee Iftiin iyo Sheekh Yuusuf Alkowneen. Su-aasha labaad oo haatan aan ku guda jirno oo isla maadada tarbiyada ah waxay hortaallaa dugsiga sare ee Sheekh Yuusuf Alkowneen gabdhaha u tartamaya. Su-aashan waxay u dhaceysay sida tan: sheeg magaca qofkii ay kusoo degtay aayaddan "Walaa tusalli calaa axadin minhu maata abadan". Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Sheekh Yuusuf Alkowneen waa mid sax ah, waana Cabdulaahi bin Ubay bin Salool.
Su-aasha kale ee xigta waa su-aal taariikh ah. Maadada taariikhda ay ka turjumaysa, waana su-aasha saddexaad. Waxaa iskale gabdhaha u tartamaya dugsiga Iftiin. Dhegihiina fura, aadna ugu fiirsada su-aashani habka u dhaceyso iyo qaabka laidinkaga doonayo. Waxayna u dhacaysaa sida tan: sheeg taariikhda, maalinta, bisha iyo sanadkii uu xilka la wareegay, Allahu naxariistee, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Mar kale, sheeg taariikhda, maalinta, bisha iyo sanadkii uu xilka la wareegay, Allahu naxariistee, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Mar saddexaad aan idinku celiyo, aadna ugu fiirsada su-aashan waxyaabaha laidinkaga doonaya inaad kaga jawaabtaan. Sheeg taariikhda, maalinta, bisha iyo sanadkii uu xilka la wareegay, Allahu naxariistee, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Waan rajeynaya inaad haleeli doontaan, insha Allah.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegeystayaal, si kastoo codkayga idiin soo gaaray, waxaanu idin leenahay wacan oo wanaagsan, Ramadaanulkariim, Ramadaanulmubaarak. Jawaabta waxaa laga sugayaa tartamayaasha iskuulka hoose dhexe sare ee Iftiin. Iftiin, jawaabta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magaceyga ay Xamdi Al Maxamuud, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Iftiin. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, insha Allah, waxay noqon doontaa 21-kii Oktoobar 1969-kii.
Waayahay, jawaabtaasi ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Iftiin ee nooc ay tahay waxaanu hordhigaynaa guddiga barnaamijka.
Waa tahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aasha saddexaad ee tartan aqooneedka gabdhaha ee bisha barkeysan ee Ramadaan ayaan ku guda jirnaa. Su-aashana waxaa laga weydiiyey maadada taariikhda dugsiga sare ee Iftiin gabdhaha u tartamaya, waxaana su-aasha ay u dhaceysay sida tan: sheeg taariikhda, maalinta, bisha iyo sanadkii uu xilka la wareegay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Haddaba jawaabta ay ka bixisay ama ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Iftiin waa mid sax ah, waana 21-kii Oktoobar 1969-kii.
Su-aasha afraad waa isla maadada taariikhda. Waxaa dhagaha furaya gabdhaha u tartamaya dugsiga Sheekh Yuusuf Alkowneyn. Waa su-aal aan ka dheeran tii hore. Dhagaha u fura, qaabka u dhaceysana u fiirsada iyo wax laydinka doonayo. Sheeg taariikhda, maalinta, bisha iyo sanadkii ay dhacday dowladii, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre. Mar kale, sheeg taariikhda, maalinta, bisha iyo sanadkii ay dhacday dowladii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, gabdhaha u tartamaya dugsiga Sheekh Yuusuf Alkowneyn, dhagaha fura. Sheeg taariikhda, maalinta, bisha iyo sanadkii ay dhacday dowladii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Waan rajeynaya inaad haleeli doontaan, insha Allah.
Waayahay, su-aasha waxaa la weydiiyey tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Yuusuf Alkowneyn. Haddaba jawaabta.
Wuxuu xilka ka degay 1991-dii bishii Disembar.
Jawaabtaasi nooca ay tahay iyana waxaanu hordhigaynaa guddiga barnaamijka.
Waa tahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aasha afaraad ee tartanka ahna maadada taariikhda laga weydiinayo una dhiganta su-aasha labaad oo si toosa loo weydiinayo dugsiga sare ee Sheekh Yuusuf Alkowneyn gabdhaha u tartamaya, waxaana su-aasha laga weydiiyey oo si toosa ahayd aysan ka bixin jawaabtii la rabay ee saxda ahayd.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegeystayaal, haddii jawaabta ay soo dhinac martay tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Yuusuf Alkowneyn, waxaanu si ka faa'iidaysa hordhigaynaa tartamayaasha iskuulka Iftiin.
Bismillaah, magaceygu waa Shukur Cabdulla Jimcaale, oona tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Iftiin Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku dayna waxay noqonaysaa 26-kii Janaayo 1991-dii.
Waa hagaag, tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Iftiin iyaguna jawaabta ay bixiyeen nooca ay tahay waxaanu hordhigaynaa guddiga barnaamijka.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aashan oo su-aashii afraad ah soona hareer martay dugsiga Sheekh Yuusuf Alkowneyn gabdhaha u tartamaya, haatanna si ka faa'iidaysi ay u hortaal dugsiga sare ee Iftiin gabdhaha u tartamaya, waxaana su-aasha ay u dhaceysay sida tan: sheeg taariikhda, maalinta, bisha iyo sanadkii Ay dhacday dowladdii uu hogaamin jiray Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Iftiin waa mid sax ah, waana 26-kii Janaayo 1991-dii. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo jawaabta, waa 26-kii Janaayo 1991-dii.
Waa hagaag, weli waxaynu ku guda jirnaa, daawadayaal iyo dhegeystayaalba, su-aalo weydiinta gabdhaha u tartamaya dugsiyada sare ee Iftiin iyo weliba Sheekh Yuusuf Alkowneyn oo aad ka dhagaysanaysaan idaacadda Iftiin, sidoo kalena aad ka daawanaysaan telefishinka Kalsan. Waa hagaag, su-aasha xigta waxay noqonaysaa maadada xisaabtan gudagalaynaa haatan. Su-aasha shanaad ayay noqonaysaa. Dhegiina fura, gabdhaha u tartamaya dugsiga Iftiin ayaana iska leh. Laba tiro oo dhaban ah oo isku xiga ayay wadartoodu tahay 74. Raadi labada tiro. Mar kale aan idinkugu celiyo: laba tiro oo dhaban ah oo isku xiga ayay wadartoodu tahay 74. Raadi labada tiro. Mar saddexaad ugu dambeysa aan idinkugu celiyo, gabdhaha u tartamaya dugsiga Iftiin: laba tiro oo dhaban ah oo isku xiga ayay wadartoodu tahay 74. Raadi labada tiro. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan, insha Allah.
Daawadayaasha qadarinta naga mudan, dhegeystayaasha sharafta leh, ee jawaabta waxaa laga sugayaa tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Iftiin. Iftiin, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magaceyga Nasre Maxamed Cabdi, kana socda iskuulka hoose dhexe sare Iftiin, su-aasha jawaabteeda isku dayo waa 36 iyo 38.
Waayahay, jawaabtaasi ay bixiyaan tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Iftiin, nooca ay tahay, haddii ay tahay sax iyo haddii kaleba, waxaanu hordhigaynaa guddiga barnaamijka.
Waa tahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aasha shanaad ee maadada xisaabta ayaan ku guda jirnaa. Haatanna su-aashaas waxa ay hortaallaa si toosa loo weydiinayo dugsiga sare ee Iftiin gabdhaha u tartamaya, waxaana su-aasha ay u dhaceysay sida tan: laba tiro oo dhaban aha oo isku xiga ayay wadartoodu tahay 74. Raadi labada tiro. Haddaba jawaabta ay ka bixiyaan gabdhaha dugsiga sare ee Iftiin u tartamaya waa mid sax ah, waana 36 iyo 38.
Su-aasha kale xigta waa su-aal xisaabaha, iyadana waa su-aasha lixaad, waxaana iskale gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Sheekh Yuusuf Alkowneyn. Dhagaha fura, waa su-aalaan ka dheereen tii hore. Laba tiro oo kisi ah oo isku xiga ayay wadartoodu tahay 100. Haddaba raadi labada tiro. Mar labaad aan idinkugu celiyo: laba tiro oo kisi ah oo isku xiga ayay wadartoodu tahay 100. Haddaba raadi labada tiro. Mar saddexaad ugu dambaysa aan idinkugu celiyo, gabdhaha u tartamaya dugsiga Sheekh Yuusuf Alkowneyn, waxaana su-aasha u dhacaysa sida tan: laba tiro oo kisi ah oo isku xiga ayay wadartoodu tahay 100. Haddaba raadi labada tiro. Waan rajeynaya inaad haleeli doontaan, insha Allah.
Waa hagaag, ee daawadayaasha qadarinta naga mudan iyo dhegeystayaalba, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo codkan idiin soo gaarayo, jawaabta waxaa looga fadhiyaa tartamayaasha iskuulka hoose dhexe ee sare ee Sheekh Yuusuf Alkawneyn. Jawaabta.
Awalan, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Caisha Cabdiraxmaan Cabdullah, oona tartamaysa dugsiga hoose dhexe iyo sare Sheekh Yuusuf Primary and Secondary School. Su-aashaas jawaabteeda haddaad isku day, insha Allah biidnillahi kariim, waxay noqon doontaa 49 iyo 51.
Waa hagaag, ee jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka hoose dhexe ee sare ee Sheekh Yuusuf Alkawneyn ma sax baa mise waa khalad? Waxaa caddayn doonaa guddiga barnaamijka.
Daawadayaal iyo dhegaystayaal, su-aasha lixaad oo isla ku qatanta maadada xisaabta laga weydiinayo haatanna si toosa ay u hortaal dugsiga sare ee Sheekh Yuusuf Alkowneyn gabdhaha u tartamaya, waxayna ka dhigan tahay su-aashii saddexaad oo si toos ah ee u hortaallo. Waxaana su-aasha ay u dhaceysay sida tan: laba tiro oo kisi ah oo isku xiga ayay wadartoodu tahay 100. Haddaba raadi labada tiro. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Sheekh Yuusuf Alkowneyn waa mid sax ah, waana 49 iyo 51. Haddii mar kale aan ku celiyo jawaabta, waxay noqonaysaa 49 iyo 51.
Hagaag daawadayaal, mar kale waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay in tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho meel wanaagsan uu marayo. Waxaanu soo gaarnay qeybta dhexe ee tartankan oo aan u malaynayo maanta inuu maalmihii hore ka duwan yahay. Waxaana tartanka, sidaad wada arkaysaan ama aad wada dhegaysanaysaanba, ku tartamaya iskuullada hoose dhexe iyo sare ee Iftiin iyo Sheekh Yuusuf Alkawneyn. Labada iskuulba waxay soo bandhigayaan dareenkooda iyo qaabkay ugu diyaarsan yihiin tartankan, waana hubantii macalimiintii wax soo baray maanta halkan ay ku ammaanan yihiin, maadaama ardadu ay ka jawaabayaan Inta badan su-aalaha lasoo diyaariyey oo soo diyaarisay jaamacadda Plasma University. Haddaba guddiga barnaamijka ayaanu ka codsanaynaa saddex maado oo lix su-aal layska weydiiyey, bal heerka uu marayo barnaamijka iyo tartanka qeybihiisa kala duwan inuu noo faahfaahiyo Cabdiweli Cali Maxamuud Carafaad, oo isaga ah guddiga qofka u hadlaya oo inoo sheegaya meelaha ay wax kala marayaan iyo iskuulka ilaa hadda hogaanka haya.
Waad mahadsan tahay, Cabdishakuur Xuseen Maxamed Shagra. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, haddii aan idiin soo gudbinno natiijada ay haatan kala marayaan gabdhaha u kala tartamaya dugsiyada sare ee Sheekh Yuusuf Alkowneen iyo Iftiin, waxaa dugsiga sare ee Iftiin gabdhaha u tartamaya lagu bilaaba nasiibka u yeesheen in la weydiiyo. Haddaba natiijada ay la yimaadeenna waxay u dhacaysaa sida tan. Su-aashii ugu horreysay oo laga weydiinayay maadada tarbiyada dugsiga sare ee Iftiin waxa ay noqotay inay heli waayeen, kadib markay ka jawaabi waayeenna la siiyey wax dhibca la-aana. Waxayse ka jawaabeen maadooyinada kale ee taariikhda oo su-aasha saddexaad ahayd iyo su-aasha shanaad oo si toosa loo weydiinayay oo maadada xisaabta laga weydiiyey. Labadaasi waxay ku heleen afar dhibcood. Waxay heleen si ka faa'iideysi ah markii ay su-aasha afraad oo maadada taariikhda ay soo hareer martay dugsiga sare ee Sheekh Yuusuf Alkowneen, iyadoo halkaasina ay dhibcaha haatan ay haystaan gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Iftiin ay tahay shan dhibcood. Dhigooda dugsiga sare ee Sheekh Yuusuf Alkowneen iyana waxaa la weydiiyey saddex maado oo laga weydiiyey saddex su-aal, waxaana su-aalihii tooska loo weydiiyey ay kala ahaayeen su-aasha labaad oo tarbiyada ku qotantay oo laga weydiiyey gabdhaha u tartamaya Sheekh Yuusuf Alkowneen, kadib markii ay ka jawaabeenna waxay ku heleen laba dhibcood. Waxay sidoo kale ay ka jawaabeen maadada xisaabta oo su-aasha lixaad ahayd, waxaana ay ku heleen laba dhibcood. Hase aatee waxay garan waayeen su-aasha afraad oo ahayd maadada taariikhda. Waxayse si ka faa'iidaysi u heleen su-aashii koowaad ee maadada tarbiyada ahayd oo soo hareer martay gabdhaha dhigooda u tartamaya ee dugsiga sare Iftiin. Iyana Sheekh Yuusuf Alkowneen natiijada ay haatan haystaan gabdhaha u tartamaya waxay gaaraysaa shan dhibcood. Halkaana, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaa ka muuqda in ay bareejo yihiin oo tartanka qaybtiisa hore uu mid aada xiiso leh u ahaa. Hase ahaatee gunaanadka iyo tartanka ayaan wada sugaynaa iyo waxa ay tartamayaashu ay noqon doonaan, iyadoo haddii ay sidaan bareeja kusii ahaadaanna lagu dari doono laba su-aal oo dheeri ah lagu kala reebi doono, sida tartanka caadada ama shuruucdiisa u ah.
Waa hagaag, daawadayaal, sida guddiga barnaamijka inoo sheegaba, waxaa hadda la kala marayaa bareejo oo misho dhibcood ayay labada dhinacba leeyihiin, iskuulka hoose dhexiya sare ee Iftiin iyo iskuulka hoose dhexiya sare ee Sheekh Yuusuf Alkowneyn. Sidaan horey u sheegnaba, labada iskuulba waxaa ka muuqata aqoontii lasoo baray inay maanta soo bandhigayaan. Waan uga mahadnaqaynaa xushmada wanaagsan iyo qaabka ay barnaamijka uga qeyb galayaan. Wax yar kadib ayaan isku soo laaban doonaa wareega labaad ee barnaamijka, iyadoo barnaamijka guud ahaan ka kooban yahay lix maado oo laiska weydiinayo 12 su-aal. Lix su-aal ayaa laisweydiiyey saddex maado oo hore oo qeybta hore ee barnaamijka ah. Wax yar kadib ayaan isku soo laaban doonaa. Waxaana mahad iska leh qeybaha kala duwan ee barnaamijkan timintiisa ka qayb qaadanaya, TV-ga Kalsan oo xaruntiisa dhexe Xamar barnaamijku idinka imaanayo, iyo sidoo kale Radio Iftin 94.5 Muqdisho, Soomaaliya, oo barnaamijka sidoo kale aad ka dhageysanaysaan. Raadiyahaasna waa mid waxbarashada ka shaqeeya. Barnaamijkan, daawadayaal, su-aalihiisa waxaa soo diyaarisay, sidaan hore idinkugu sheegnay, jaamacadda Plasma. Wax yar kadib waxaanu idin leenahay nasasho wanaagsan.
War la helaa, talo la helaa. MI Advice. Haddii tala kaa wareegto, giraangir lama caydhiyo, gurmad baa la doontaa, garashaa la dugsadaa, aqoon baa garhwadeen ah. MI Advice ayaa timi. Waa khubaro gaamurto golayaasha deegaanka guula ka soo haysay, goor horena jaayisado la guddoonsiiyey. MI Advice aan idiin bayaashe, ruux guri la-aani hayso ama geyigana aynu ku nool nahay waa dalkan Britain, gadanayo guri garnaqsina u baahan, MI Advice ayaa idiin diyaarisay geedi socodka sharciyada. Waa xirfadlayaal loogu dawgalay garab iyo gaashaane. Hore u gaar goobta ay ku yaalaan. Haddaba MI Advice waxay idiin diyaarisay inay idinka haqabtirto baahida ku saabsan dhammaan dhinacyada guryeynta, sida iibsashada guryaha ama right to buy, xaluhelidda khilaafaadka landlordka iyo wixii la mid a. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir telefoonada iyo ciwaanada hortaada ka muuqda.
Waa meel la ammaano oo dadku ay isweydiiyaan Doctash. Indhadaraandarka guriga agab duc kastood uga baahato tayana ay ku dhammaatay, Doctash Exclusive ayaa ku haysa. Kuraas aad ku dagiigsan, raaxo noocii u dambeysay, sariiro aad ku dakayn, ubadka daadaha aad ku odhan.
Darmaantiyo seygana diidaya aysan dhehaynin, Doctash ayaa ku diyaarisay. Doctash Exclusive waxay kugu talagashay qiimo dhimis ku raaligelin doonaa, iyadoo wax riba aysan ku saaraynin, calaashaan no interest. Agabka Doctash waxaad isaga bixin kartaa in yar in yar, iyadoo lagu mudayn doono in kugu filan. Lacagna ma aha. Halka aad kaga sugan tahay UK, Doctash ayaa agabkaaga kugu keenaysa. Waxaa lagu siin doonaa £250 oo gift voucher ah haddii aad wax ka iibsato Doctash. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir cinwaanka iyo teleefoonada shaashadda kaaga muuqda. Doctash Exclusive.
Maasuuri waa daawo dabiici ah oo loogu talagalay qurxinta iyo daaweynta timaha. Maasuuri waxay ka samaysan tahay olive. Maasuuri Tagasu waa jilicsa timaha adag loogu talagalay. Maasuuri Cat Range waxay kuu sahlaysaa koritaanka iyo shanlaynta timaha carruurta. Ku daryeel timahaaga shaambada iyo duubashaamba. Maasuuri waxay timahaaga siinaysaa qurux iyo bilic aan hore loo arag. Waxaad ka heli kartaa Maasuuri Product Park, Sainsbury's iyo Morrisons. Online haddii aad u baahan tahayna www.parks.co.uk.
Haddaba haddii aad u baahan tahay wholesale, Mansuuri waa ay ku haysaa. Meel kasta oo ay Yurub ka joogtana adeegeeda way ku keenaysaa. Ballanteenna waa Mansuuri.
Waa Daaloo iminka duulimaadkii falaydka dib u sii casriyaysay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ay warrama walaal. Khayr ma wacantiin? War waa maasha Allah, ma la wanaagsan yahay? Waa la fiican yahay wallahi walaal.
Ilaahay wadamo baryada wuu iga dhegaysan.
Ahey.
Inaan doorkan xashka dembiga iskaga maydhno dawaafnaanu rabnaaye. Diyaaraddaanu u raacniyo dariiqa loo marayo deg deg noogu tilmaam.
Degdeg kuugu tilmaamaye, shirkadan dunida ka diwaan gashanayn oo wax damaanada haysan dadku maanta ma raace miyaanay Daala furayn oo deganayn shirkadaas?
May, way degan tahay.
Ha ku doorsan midna amba doorka xashkaa doonayaa inaan hadee oo had miyaad waala. Saaran faray waa tan Daala dhaqaaqdaye, daayinhayna badbaadsee ka ducaysta balaayo. Labayk allaahuma labayk. Daala waa shirkad weynoo dadka soo xajaya culimay ku dartaa, dar Ilaah u kaxeeyo, dawaafka ay marayaan iyo dariiqa toosan u sheega.
Hagaag daawadayaal, isku soo laabasho wanaagsan iyo mar kale Ramadaan mubaarak. Waxaanu gudagalaynaa wareeg labaad ee tartan aqooneedka dugsiyada sare gabdhaha ka dhigta magaalada Muqdisho. Tartankan oo ah mid aada u xiiso badan, sidaad wada arkayseenba wareegii koowaad wuxuu noogu soo dhammaaday qaab iyo jawi aada u farax badan. Waxaan rajeynaynaa wareegga labaad ee barnaamijka noo bilaabmaya isaguna sidoo kale inaanu sidaas isi lamid ku dhamaysano. Waxaana su-aasha toddobaad ahna su-aasha koowaad wareegga labaad marka la yidhaahdo qaadan doona iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Iftiin, oo isaga markii hore su-aasha in la weydiiyo nasiibkeeda ku guuleystay. Nasre Cabdi Cismaan, Nasre Bakaal, ayaa noo fadhisa su-aalaha dhinaciisa oo aan rajeynayno inay weydiiso iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Iftiin su-aasha ay leeyihiin.
Su-aasha toddobaad ee wareegiinii nasashada kadib waxay noqonaysaa su-aal biologia ama axyaa, hadba kaad u taqaanaan. Waxaa iska leh gabdhaha u tartamaya dugsiga Iftiin. Dhegihiina fura. Waxaana ay u dhacaysaa su-aasha sidatan: sheeg waxa loo yaqaano unug tarmeedka labka. Sheeg waxa loo yaqaano unug tarmeedka labka. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, gabdhaha u tartamaya dugsiga Iftiin: sheeg waxa loo yaqaano unug tarmeedka labka. Waan rajeynaya inaad haleeli doontaan, insha Allah.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga magaceyga waa Xamdi Cali Maxamuud, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Iftiin. Su-aasha jawaabteeda aan isku day, insha Allah, waxay noqon doontaa testis.
Waad mahadsantihiin tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Iftiin. Jawaabtaasi nooca ay tahay waxaanu hordhigaynaa guddiga barnaamijka si ay u caddeeyaan jawaabtaasi haddii ay tahay sax iyo haddii kale.
Waa tahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aasha toddobaad ee kadib markii aan kasoo laabanay wareegii hore ee tartanka aqooneedka gabdhaha bisha barkeysan ee Ramadaan, oo haatan ay ku wada tartamayaan dugsiyada sare ee Iftiin iyo Sheekh Yuusuf Alkooneyn gabdhaha ka socda. Su-aasha toddobaadna haatan waxay hortaallaa dugsiga sare ee Iftiin gabdhaha ka socda, waxayna u dhaceysay su-aasha: sheeg waxa loo yaqaan unug tarmeedka labka. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Iftiin ma ahan mid sax ah.
Waa tahay, sida guddiga sheegaba, haddii ay qaldeen ardayda u tartamaysa iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Iftiin jawaabtii laga rabay, waxaan hordhigaynaa si ka faa'iidaysi ardayda u tartamaysa iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Yuusuf Alkawneyn. Jawaabta.
Magacayga waa Xaawilul Sheekh Cabdiraxmaan, una tartamaysa Sheekh Yuusuf Alkowneyn. Haddii su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa sperma.
Ku celi mar kale.
Sperma.
Iyana dhinacooda tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Yuusuf Alkawneyn jawaabta ay bixiyeen waxaanu mar kale hordhigaynaa guddiga si ay u sheegaan iyana noocay tahay.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aasha toddobaad ee soo hareer martay dugsiga sare ee Iftiin gabdhaha u tartamaya, kuna qotontay maadada biologiga, haatanna si ka faa'iidaysi ay u hortaal dugsiga sare ee Sheekh Yuusuf Alkooneyn gabdhaha u tartamaya. Su-aashana waxay u dhacaysay sida tan: sheeg waxaa loo yaqaan unug tarmeedka labka. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Sheekh Yuusuf Alkooneen waa mid sax ah, waana spermis. Haddii mar kale aan kugu celiyo, jawaabta waxay noqonaysaa spermis.
Su-aasha sideedaad waa isla su-aal biology ama axyaa. Waxaa iskale gabdhaha u tartamaya dugsiga Sheekh Yuusuf Al Kowneyn. Su-aashu waxay u dhacaysaa sidatan: sheeg waxaa loo yaqaano unug tarmeedka dhadiga. Sheeg waxaa loo yaqaano unug tarmeedka dhadig. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, gabdhaha u tartamaya dugsiga Sheekh Yuusuf Alkowneyn, dhagiina fura. Sheeg waxaa loo yaqaano unug tarmeedka dhadig. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan, insha Allah.
Waayahay, su-aasha uu la hordhigay tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Yuusuf Alkawneyn waxaa laydinka sugayaa jawaabta.
Bismillaah, anigoo ah Hani Cabdulaahi Caynte oo u tartamay iskoolka Sheekh Yuusuf Alkowneyn, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, insha Allah, waxay noqonaysaa almubiidaan ama ugxan.
Waayahay, jawaabtaasi ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Yuusuf Alkawneyn iyana waxaan hordhigaynaa guddiga barnaamijka si ay u sheegaan haddii ay tahay sax iyo haddii kale.
Su-aasha sideedaad ee ku qotonta maadada biologiga, haatanna si toos ay u hortaal gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Sheekh Yuusuf Alkooneen. Su-aashan waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg walxaha loo yaqaan unug tarmeedka dhediga. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Sheekh Yuusuf Alkooneen waa mid sax ah, waana ugxaan ama buwayda. Haddii mar kale aan kugu celiyo, jawaabta waxay noqonaysaa ugxaan ama buwayda ama ukumo.
Waa hagaag, khiyaaray dhegeystayaal iyo daawadayaalba, waxaana ku guda jirnaa su-aal weydiinta gabdhaha u tartamaya dugsiyada sare ee Iftiin iyo Sheekh Yuusuf Alkowneyn. Gabagabada su-aalaha ayaanu isla soo gaarnay. Waa maadada shanaadan dhehe, waxay noqonaysaa sugaan, waana su-aasha sagaalaad. Dhagaha fura, waxaa iska leh gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Iftiin. Su-aashu waa sugaan, dhagaha fura. Sheeg abwaankii tiriyey gabaygan: Jiilaal gardaadsaday, abaar gaajo idin hayso, gaadiidka moodka ah waxaan kuu gargaaraye, waagaan xilkaygii ka go'ay gacaladaan haystay. Markalaan idinkugu celiyo. Sheeg abwaankii tiriyey gabaygan: Jiilaal gardaadsaday, abaar gaajo idin hayso, gaadiidka moodka ah waxaan kugu gargaarayay, waagaan xilkaygii ka go'ay gacaladaan haystay. Mar saddexaadaan idinkugu celiyo, gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Iftiin, dhageyna fura. Sheeg abwaankii tiray gabaygan: Jiilaal gardaadsaday, abaar gaajo idin hayso, gaadiidka moodka ah waxaan kugu gargaarayay, waagaan xilkaygii ka go'ay gacaladaan haystay. Sheeg haddaba abwaankii tiriyey. Waxaan rajaynayaa dugsiga Iftiin gabdhaha u tartamaya inaad haleeli doontaan, insha Allah.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegeystayaal, jawaabta waxaanu ka wada sugaynaa tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Iftiin. Iftiin, waxaa laydinka sugayaa jawaabta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo magacaygu yahay Iqra Cabdiraxmaan Xasan, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo, insha Allah waxay noqon doontaa Ismaaciil Mire.
Waa hagaag, jawaabtaasi aad bixiseen haddii ay tahay sax iyo haddii kaleba waxaan hordhigaynaa guddiga barnaamijka.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aasha sagaalaad oo tartan aqooneedka Kadis ee dhanka suugaanta ayaan ku guda jirnaa, waxayna hortaallaa dugsiga sare ee Iftiin. Su-aashana sidan ayay u dhaceysay: Sheeg abwaankii tiriyey gabaygan: "Jiilaal gardaadsaday, abaar gaajo idin hayso, gaadiidka muudka ah waxaan kugu gargaarayay, waagan xilkaygii ka go'ay gacalladan haystay." Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Iftiin ma ahan mid sax ah.
Waa tahay, haddaba jawaabta haddii ay soo dhinac martay tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Iftiin, waxaan hordhigaynaa tartamayaasha iskuulka Sheekh Yuusuf Alkawneyn. Alkawneyn, haddii aad haysaan jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Muniir Abubakar Maxamuud. Su-aasha jawaabteeda insha Allah waxay noqonaysaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waa tahay, iyana Sheekh Yuusuf Alkawneyn jawaabta ay bixiyeen haddii ay tahay sax iyo haddii kaleba waxaan hordhigaynaa guddiga barnaamijka si ay noogu sheegaan nooca ay tahay.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aasha sagaalaad ee sugaanta ku qotonta soona hareer martay markeedii hore dugsiga sare Iftiin gabdhaha u tartamaya, haatan ise ka faa'iidaysiga ay u hortaal dugsiga sare ee Sheekh Yuusuf Alkooneen gabdhaha u tartamaya. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha dugsiga sare Sheekh Yuusuf Alkooneen u tartamaya iyana ma ahan mid sax ah.
Waayahay, labadii iskuul ee Iftiin iyo Sheekh Yuusuf Alkawneyn haddii ay jawaabta heli waayeen, waxaa arrintaasi diyaar u ah oo jawaabta saxda ina siinaya guddiga barnaamijka oo aanu ka sugaynaa inay u faa'iideeyaan tartamayaasha iskuullada kala duwan ee maanta nala jooga iyo dhammaan dhegeystayaasha iyo daawadayaashaba.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, haddii aan idiin soo gudbino jawaabtoo sax ah oo soo hareer martay dugsiyada sare Iftiin iyo Sheekh Yuusuf Alkooneen gabdhaha u kala tartamaya, su-aashanna waxay ahayd su-aasha sagaalaad ee ku qotantay maadada sugaanta, waxayna u dhaceysay su-aasha sida tan: Sheeg abwaankii tiriyey gabaygan: "Jiilaal gardaadsaday, abaar gaajo idin hayso, gaadiidka muudka ah waxaan kugu gargaarayay, waagaan xilkaygii ka go'ay gacalladan haystay." Jawaabtoo saxna waxay noqonaysaa waxaa tiriyey gabaygan abwaan Salaan Maxamed Xirsi oo loo yaqaan Salaan Carrabey. Haddii mar kale aan kugu celiyo, jawaabta waxay noqonaysaa abwaan Salaan Maxamed Xirsi oo loo yaqaan Salaan Carabe.
Waa hagaag, waxaan isla soo gaarnay su-aasha 10aad. Waxaa iskale gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Sheekh Yuusuf Alkowneen. Dhagaha fura, waa su-aal sugaana. Sheeg abwaankii tiriyey gabaygan: "Ninaan aabahii maali jirin looma aamine e, waa taad abaar iyo dhulbaas u ambaqaadeene, ololkeedu waa ii baxaa oogta waa beriye." Mar labaad aan idinkugu celiyo. Sheeg abwaankii tiriyey gabaygan: "Ninaan aabahii maali jirin looma aamine e, waa taad abaar iyo dhulbaas u ambaqaadeene, ololkeedu waa ii baxaa oogta waa beriye." Mar saddexaad idinkugu celiyo, gabdhaha u tartamaya dugsiga Sheekh Yuusuf Alkowneen. Sheeg abwaankii tiriyey gabaygan: "Ninaan aabahii maali jirin looma aamine e, waa taad abaar iyo dhulbaas u ambaqaadeene, ololkeedu waa ii baxaa oogta waa beriye." Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan insha Allah.
Waa hagaag, jawaabta waxaanu ka sugaynaa tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Yuusuf Alkawneyn. Alkawneyn, waxaa laidinka sugayaa jawaabta.
Bismillaah, awalan salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Caisha Cabdiraxmaan Cabdullah oona tartamaysa dugsiga hoose dhexe iyo sare Sheekh Yuusuf Primary and Secondary School. Su-aashaas jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah biidnillahi kariim sayidka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waayahay, jawaabtaasi ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Yuusuf Alkawneyn haddii ay tahay sax iyo haddii kaleba waxaan hordhigaynaa guddiga barnaamijka.
Waa tahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aasha 10aad ee maadada sugaanta ku qotonto ayaan gunta uga jirnaa, waxaana su-aasha haatan ay hortaallaa dugsiga sare ee Sheekh Yuusuf Alkooneen gabdhaha u tartamaya. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha dugsiga Sheekh Yuusuf Alkooneen u tartamayana ma ahan mid sax ah.
Waa hagaaga, haddaba tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Yuusuf Alkawneyn haddii ay bixin waayeen jawaabta saxda ah, waxaanu si ka faa'iidaysi ah u hordhigaynaa tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Iftiin. Iftiin, waxaa laidinka sugayaa jawaabta.
Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magaceygu yahay Ambiye Xasan Maxamuud, una tartamaysa iskuulka Iftiin Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, insha Allah, waxay noqon doontaa Cumar Maxamed Ostiine.
Iyana tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Iftiin jawaabta ay bixiyeen waxaan hordhigaynaa guddiga barnaamijka.
Waad mahadsantahay, Cabdishakuur. Oo daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aasha 10aad ee soo hareermartay dugsiga sare Sheekh Yuusuf Alkooneen kuna qotantay maadada suugaanta, haatana si ka faa'iidaysiga loogu wareejiyey dugsiga sare ee Iftiin gabdhaha u tartamaya, jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha dugsiga sare ee Iftiin iyana ma ahan mid sax ah.
Waa tahay, labadii iskuul ee Iftiin iyo sidoo kale Sheekh Yuusuf Alkawneyn haddii ay heli waayeen jawaabta saxda ah, waxaa taasi naga saacidi doona oo diyaar nooga ah guddiga barnaamijka inay noo sheegaan. Haye Cabdi Weli, u faa'iiday tartamayaasha, daawadayaasha, dhegeystayaasha iyo dhammaan inta dhegta ku haysa ama isha ku haysa ee tartankan gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho.
Waa tahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aasha 10aad ee soo hareermartay labada dugsiga sare ee gabdhaha u kala tartamaya, Sheekh Yuusuf Alkooneen iyo Iftiin, haddaba haddii aan jawaabta idiin soo gudbino tartamayaasha, daawadayaasha, dhegeystayaasha, waxay noqonaysaa sida tan: Sheeg abwaankii tiriye gabaygan "Niman aabbihii maali jirin looma aamino ee waa taad abaar iyo dhulbaas u ambaqaadeene, ololkeedu waa ii baxaa oogta waa beriye." Haddaba jawaabtoo saxna waxay noqonaysaa gabaygan waxaa tiriyey Axmed Ismaaciil Diiriye oo loo yaqaan Qaasim. Haddii mar kale aan kugu celiyo, jawaabta waxay noqonaysaa waxaa tiriyey gabaygan Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim.
Waxaan isla soo gaarnay su-aasha ugu dambeysa dhinaca dugsiga Iftiin iyo weliba dhinaca Yuusuf Alkowneyn. Waa su-aasha 11aad, waa aqoon guud. Waxaa iskale gabdhaha u tartamaya dugsiga Iftiin. Dhagaha u fura. Sheeg meesha uu ku dhintay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sheeg meesha uu ku dhintay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Mar kale aan idinkugu celiyo gabdhaha u tartamaya dugsiga Iftiin. Sheeg meesha uu ku dhintay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan, insha Allah.
Waayahay, jawaabta waxaa uga fadhinaa tartamayaasha iskuulka hoose dhexe ee sare ee Iftiin. Iftiin, jawaabta.
Ruwad Ibraahim Maxamed, una tartamaysa Iftiin Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa email.
Waayahay, jawaabtaasi ma sax baa mise waa khalad? Waxaan u bandhigaynaa guddiga barnaamijka si ay u sheegaan iyana nooca ay tahay.
Waa tahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, tartanka qeybihiisii dambe ayaanu isla soo gaarnay iyo su-aalihii 11aad iyo 12aad oo ku qotanta dhanka aqoonta guud. Haatanna su-aasha 11aad waxa ay hortaallaa dugsiga sare Iftiin gabdhaha u tartamaya, waxayna u dhacaysay sida tan: Sheeg meesha uu ku dhintay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, halyegii Soomaaliyeed. Jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha dugsiga sare Iftiin waa mid sax ah, wuxuuna ku dhintay Emey. Haddii mar kale aan kugu celiyo, jawaabta waxay tahay waxa uu ku dhintay Emey, sida ay kal horeba ugu jawaabeen gabdhaha Iftiin u tartamaya.
Waa hagaag khiyaaray, waxaanu isla soo gaarnay su-aasha ugu dambeysa dhinaca barnaamijkan wareegiisan labaad. Waxaa iska leh gabdhaha u tartamaya dugsiga Sheekh Yuusuf Alkowneyn. Waa su-aal isla aqoon guuda. Haddaba sheeg meesha uu ku dhintay Sheekh Xasan Barsane. Sheeg meesha uu ku dhintay Sheekh Xasan Barsane. Mar saddexaad idinkugu celiyo gabdhaha u tartamaya dugsiga Sheekh Yuusuf Alkowneyn. Sheeg meesha uu ku dhintay Sheekh Xasan Barsane. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan, insha Allah.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegeystayaal, jawaabta waxaa laga sugayaa tartamayaasha iskuulka hoose dhexe ee sare ee Sheekh Yuusuf Alkawneyn.
Anigoo magaceyga waa Kheyrta Maxamed Cumar, kana mid ah ardayda u tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Yuusuf Alkowneyn. Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo, waxay noqon doontaa, Rabbi hadduu Ilaah idmo, Sheekh Xasan Basre waxa uu ku dhintay xabsiga weyn ee Xamar ee Muqdisho, magaalada Muqdisho, xabsiga weyn ee Xamar.
Waayahay, jawaabtaasi ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka hoose dhexe ee sare ee Alkawneyn oo ahayd su-aasha dhinacooda ugu dambeysa wareegga labaad ee barnaamijka, nooc ay tahay, haddii ay tahay sax iyo haddii kale, waxaan hordhigaynaa guddiga barnaamijka.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aasha ugu dambeysay tartanka ayaan haatan ku guda jirnaa, waxaana hortaallaa su-aasha 12aad ee ku qotonta dhanka aqoonta guud dugsiga sare Ee gabdhaha u tartamaya Sheekh Yuusuf Alkooneen. Su-aasha la weydiina waxa ay u dhacaysay sida tan: sheeg meeshii uu ku dhintay Sheekh Xasan Barsane, halyeegii Soomaaliyeed. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Sheekh Yuusuf Alkooneen waa mid sax ah, waxauna ku dhintay xabsigii weynaa ee magaalada Muqdisho.
Waayahay, daawadayaasha iyo dhegeystayaasha qadarinta naga mudan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaanba, waxaan isla soo gaarnay gabagabada wareegga labaad ee tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho. Tartankan, sida aad la socotiinba, 12 su-aal ayaa laiska weydiiyaa qeybaha kala duwan ee maadooyinka, ilaa iyo lix maado oo barnaamijka qeybka ah. Wareegga labaadna lixdii su-aal ee ugu dambeysay waanu qaadanay. Haddaba meelaha la kala marayo waxaa noo sheegi doonaa guddiga barnaamijka, gaar ahaan Cabdiweli Cali Maxamuud Carafaad oo u hadlaya guddigaasi barnaamijka.
Waa tahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, haddii aan idiin soo gudbino kama dambaysta natiijada ay kala keensadeen gabdhaha u tartamaya dugsiyada sare Sheekh Yuusuf Alkooneen iyo Iftiin. Dugsiga sare Iftiin gabdhaha u tartamaya oo nasiibka u yeeshay in lagu furo furitaanka su-aasha ugu horeysay, iyadoo labada dugsi tartamayaasha u kala tartamayaan la weydiiyey min lix su-aal, taasoo ka dhigan in su-aalaha tartanka ay gaarayeen 12 su-aal. Dugsiga sare Iftiin waxay ka jawaabeen su-aasha saddexaad oo ku qotontay maadada taariikhda. Waxay sidoo kale si toosa uga jawaabeen su-aalihii la weydiinayey su-aasha shanaad oo ku qotontay maadada xisaabta iyo su-aasha 11aad oo ku qotontay maadada aqoonta guud, iyadoo sidoo kalena ay si ka faa'iidaysi u heleen su-aasha afraad oo ku qotontay maadada taariikhda. Isku darka dhibcaha markii loo eegana, natiijada ay keensadeen waxay gaaraysaa 7 dhibcood. Dhigooda Sheekh Yuusuf Alkooneen iyana waxay ka jawaabeen su-aalihii sida tooska loo weydiinayey: su-aasha labaad oo ku qotontay maadada taariikhda waa tarbiyada, su-aasha lixaad oo ku qotontay maadada xisaabta, su-aasha sideedaad oo ku qotontay maadada biologiga, su-aasha 12aad oo ku qotontay maadada aqoonta guud. Waxay si ka faa'iidaysa u heleen su-aasha koowaad oo ku qotontay maadada tarbiyada iyo su-aasha toddobaad oo ku qotontay maadada biologiga. Isku darka dhibcaha ay keensadeenna waa 10 dhibcood ardayda u tartamaysa dugsiga sare ee Sheekh Yuusuf Alkooneen. Natiijadana waxay ka muuqanaysaa in tartanku uu maanta ahaa mid diriirtiisu aada u xooganaa, iyadoo dhanka ay ku tartamayeen ay ahayd aqoonta lasoo baray. Waxaana uga mahad celinayaa tartanka qaabka ay u muujiyeen gabdhaha u tartameeyey labada dugsi ee Iftiin iyo Sheekh Yuusuf Alkooneen, waalidiintii soo barbaarisay ee dhashay iyo macalimiintii heerkan soo gaarsiisay in ay tartankan maanta qayb ka noqdaan, iyana waa u mahad celinaya. Waxaana kama dambeyntii ku guuleystay in tartanka ay usoo baxaan dugsiga sare ee Sheekh Yuusuf Alkowneyn, iyadoo halka ay ku hareen dugsiga sare Iftiin gabdhihii u tartamayey.
Hagaag daawadayaal, sida Cabdiweli unoo sheegay islamarkaasina ay soo gudbiyeen guddiga barnaamijka, waxaa labada iskuulba ay soo bandhigeen aqoontooda. Waxaan ugu hambaleynaynaa guusha ay labada dhinacbooda gaareen. Muhiimaduna waxay ahayd in aqoontooda ay tijaabiyaan, islamarkaasina labada iskuulba ay kala faa'iideysaan. Taas haddii tartan lasoo bandhigo, muhiimadda waxay ahayd in labada iskuul mid kamid uu soo baxo. Haddana waxaa muhiimadda kale kasii weyn ahayd in aqoonta la tijaabiyo, labada dhinacna ay muujiyaan in ay yihiin gabdho Soomaaliyeed oo aqoon leh, islamarkaasina ah jiil cusub oo aqoon lasoo koraya. Haddaba sidaas darteed waxaanu ka codsanaynaa labada iskuulba mid walba inuu diyaariyo arday ka mid ah si uu u muujiyo dareenka ardaydooda maanta. Aan ku horeeyo tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Iftiin oo aan aada uga mahadnaqayno anshaxa wanaagsan ay barnaamijka kaga qayb galeen. Fadlan mid idin kamid a ardadiina ama mid kamid a ardadiina ha hadlo, hana faahfaahiyo dareenkiina maanta inta uu leeyahay iyo tartankan aad ka qayb gasheen.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Allah ayaa mahadle halka ina keenay anagoo caafimaad qabno, naga dhigo ummad muslimiina saa'imiina. Intaas kadib waxaan u mahadcelinaynaa TV-ga Kalsan iyo Radio Iftiin oo isku daya inay ardayda Soomaaliyeed ay ku baahsan daafaha caalamka isku keeni lahaayeen si ay waxbarashadooda iyo aqoontooda kor u qaadaan. Intaas kadib waxaan ayadana u mahadcelinaynaa gabdhaha walaalaheena ee ka tartamayay TV, gabdhaha walaalaheena ee nala tartamayay Sheekh Yuusuf Alkownaan waxaan leeyahay hambalyo, waa guuleysteen insha Allah. Waxaan idin leenahay anagoo ah gabdhaha ku hadlaya magaca gabdhaha Iftiin, dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, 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 kulan kumar hambalyo, waa guuleysteen, weligiina guuleysta insha Allah. Waxaan leeyahay alfa mara mabruuk insha Allah. Iftiin guuleysta waa Sheekh Yuusuf Alkownaan guuleysta, Sheekh Yuusuf Alkownaan guuleystana waa Iftiin guuleysta. Markastana haddaanan gabdhaha Iftiin in ay guusha wada ayaan ku faraxsanahay, guusha hadduu Allah dhankiina ka dhigana waxaan idin leenahay waa ku mahadsantahay, hambalyo, alfa mara mabruuk.
Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, aad baan uga mahadnaqaynaa ardada u tartamaysa iskuulka hoose dhexe iyo sare Iftiin. In akhlaaqdooda si wanaagsan loo soo barbaariyeyna waxaad ka dareemi kartaan anshaxay barnaamijka u qayb galeen iyo sida iskugu hambaliyeen dhinacyadooda kala duwan. Sidoo kale waxaanu mid kamid a ardada ama ardada Alkowneyn, Sheekh Yuusuf Alkowneyn u tartamaysa ka codsanaynaa mid kamid a ardadooda inuu ku hadlo afkooda, islamarkaasina ay muujiyaan dareenkooda tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho oo ay maanta ka qayb galeen.
Bismillaah, ugu horeyn waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka oo ah salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala ee inoo suurtageliyey inaan isku imaan halkan oo ah jaamacadda oo ah idaacadda Iftiin iyo Kalsan. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa sida quruxda badan ee wanaagsan ee ugu fikireen idaacadda Iftiin inay heergaarsiiyeen gabdhaha Soomaaliyeed. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Plasma oo ka geysatay su-aalaha diyaarinteeda meel weyn. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa ardayda naga tartamaysa oo ah iskuulka Iftiin. Dabcan siday hore u sheegeen, labada qof hadday tartamaya mid unbaa guuleysanaya. Guusha haddii aniga waa iigoo guuleystay, anigoo guuleysanna waa iskuulka Iftiin oo guuleystay. Halkaas ugu baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantihiin tartamayaasha iskuulka hoose dhexe ee sare ee Sheekh Yuusuf Alkowneyn. Sidoo kale waxaan idinkaga mahadnaqaynaa guusha aad tartankan maanta ka gaarteen. Maanta waxaa wada kulmay maalinta shanaad ee tartanka labada iskuul ee Sheekh Yuusuf Alkowneyn iyo iskuulka hoose dhexe ee sare ee Iftiin. Labadoodana dadaal ayay soo bandhigeen. Berri haddii uu barka raalli noqdo waxaa kulmi doona iskuullada hoose dhexe iyo sare ee Alqarne iyo iskuulka Xamarweyne. Labada iskuulba waxay ka mid yihiin 32-ka iskuul ee ku yaala magaalada Muqdisho ee tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho ka qayb galaya. Intaasi kadib waxaan idin leeyahay tartan aqooneedka gabdhaha waa guul aan sugayne, maanta aynu gaarne, geeya iskuulka gabdhaha Soomaaliyeed. Barnaamijkan inta uu socdayna waxaa halkan kasoo tabinayay TV-ga Kalsan oo aad kala socoteen xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka sidoo kale waxaad ka dhagaysanayseen Iftiin Radio oo ah raadiyo waxbarashada ka shaqeeya ku yaala magaalada Muqdisho. Su-aalaha barnaamijkana waxaa soo diyaariyey Plasma University. Fangaraynta iyo taabagelinta barnaamijkana waxaa iska lahaa hay-adda Iftiin Foundation oo ah hay-ad waxbarashada ka shaqeyso. Dhammaanteenba waxaanu idin leenahay wacan oo wanaagsan, Ramadaan ulkariim. Barnaamijka inta uu socday waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra. Dhinaca su-aalaha waxaa inoo fadhisay Nasri Cabdi Cismaan Asra Bakaal. Sidoo kale dhinaca guddiga waxaa noo hadlayey oo nala joogay Cabdiweli Cali Maxamuud Carafaad. Sidoo kale waxaa halkan goobjoog ahaa macalin ka socday jaamacadda Plasma University, Ustaad Yuusuf Xuseen Xaamud. Waxaa intaasi dheer oo aan mahad gaara u celinayaa farsamayaqaanada iyo kameramaanada TV-ga Kalsan oo iyagu dadaalkooda aadka u dheer aan uga mahadnaqayno, gaar ahaan Ismaaciil Cabdilaahi Weheliye oo hadda kaamirada koowaad iyo edhitkaba inoo jooga. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa farsamayaqaanada Radio Iftin oo iyaguna si aad iyo aad u wanaagsan uga shaqeynaya barnaamijkan tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare, gaar ahaan Cabdisalaad Ibraahim Cabdiyare iyo Maxamed Cabdilaahi Maxamuud Ferey. Dhammaantayda isku duuban waxaanu idin leenahay wacan oo wanaagsan, Ramadaan alkariim, Ramadaan almubaarak. Tan iyo kulanti dambana, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.